In 20 cisho gudahood aynu ka bixi doonno laydhkaa bakbaktiyaya, wax waliba ay noo diyaar yihiin.
18-kii Julaay magaalada Berbera waxaa ka soo degay mashiin koronto, taasoo shirkadda korontada ee Berbera muddaba sugaysay. Sidoo kalena bulshada magaalada Berbera aad iyo aad ugu baahnaayeen wakhti xagaaga lagu jiro, maadaama uu jirtay laydh gogo'aya iyo koronto aan ku filnayn magaaladani Berbera. Shirkadda korontada ayaa 7-dii Julaay ballan qaaday in 20 cisho gudahooda uu ku iman doono mashiin iyo qalabo u muhiima si korontada magaalada Berbera kor loogu soo qaado. Qalabkan oo ahaa qalab ay shirkadda korontadu ballan qaaday bishii May ayaa dubdhac ku yimaaday, taasoo ay sababtay badxidhanka iyo sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Muddo iminka laga joogo 11 maalin ballankaasi ayaa ay fuliyeen shirkadda korontadu 20-kii maalin ay ballan qaadeen, halka ay sheegeen in 7 maalin gudahood ay ku rakibi doonaan markuu yimaado qalabkaasi.
Waxaynu hadday u badato waxaynu ku jiraynaa waa 10-ka, waa intaa markabku imanayo iyo wiigga la xidhxidhaya hijiinada. War aynuu samiro.
Qalabkan oo ay baahi weyn u qabaan dadka Berbera ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay kaga maarmi doonaan baahidii koronto la'aanta ee haysay bulshada.